Wayna soo booqday, aadna waa ugu faraxsannahay inaan masaajidkeena sigiska caawa ku qaabilo. Waxaan leenahay marxaban bifadiilati sheekh wa ahlan wasahlan. Insha allahu tacaala innagana aan ka faa'iidaysanno. Sheekhu waana sheekh yemani ah, marna waa Tanzani, marna Soomaali buu inagula hadli doonaa insha allahu tacaala, iyo carabi isku jira. Marka waa nusqooyin fara badan oo isku jira wey. Marka insha allahu tacaala waan ka faa'iidaysan doonaa. Mar kale waxaan leenahay noo soo dhowow sheekh, jazaaka allahu khayran wabaarak fiik wanafaca bika wa biculuumika, jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر فضيلة الشيخ محمد على هذا التقديم وهذه التزكية، وإن كنت لست أهلا لما قال، أسأل الله يعفو عنه وعنا جميعا. أحييكم جميعا أيها الأحبة، وأسأل الله سبحانه وتعالى جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا غدا في الجنان إخوانا على سرر متقابلين. حقيقة أريد أن أتكلم عن وقفات مع بعض أحاديث الصيام، لأننا نحن مقبلون على شهر رمضان المبارك. أنا صومالي، لكني اللغة الصومالية تكلمها الشيخ لا أستطيع أن أتكلم بها. Hadda ka hor waxaa dhacday Tanzania, meer waxaa la joogay aas, ana waxaan ahnaa duug aas, haweeney dhimatay ayaan ka istaagay Soomaaliya, waxa la dhahay ku hadal sheekh, markaasaan ku hadlay aniga intii aan hayay ayaan la soo baxay. Hadda ka hor waxaa la dhahay raka ayaa waxaa la markuu booday waxaa la bal intaan may kaay booditaankaada ma intaan may, wuxuu dhahay intaanaaba la kaashay. Intii aniga aan hayay markaan soo bixiyey wax ii harin ayaa odayaasha ka mid ahaa reer waqooyigaa la weydiiyey, waxaa la sheekh ka waran adeer, sheekha mawcidada jiidiyey af Soomaaligiis ka waran, mawcidada waa fiicnaad uu dhahay, af Soomaaligiis ka waran, wuxuu dhahay af Soomaaligiisa dee toodii wuu yaqaanaa, toodii wuu yaqaanaa uu dhahay, toodii Wallaweyn wuu yaqaanaa. Haddaan cawad waxaan igula hadlayaa teeni waay, teeni Wallaweyn ayaan ku hadlayaa, hadda halii dhib qaato halii ii sabro insha Allah. بعد أيام قلائل إن شاء الله سيهل علينا شهر رمضان المبارك. ما أقصر المدة بين الرمضانين، كأنه لم يمضي بينهما إلا عشية أو ضحاها. هكذا الدنيا وهكذا العمر، دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. هكذا الدنيا غدا سيصبح أمسي وأمسي لن يصير غدي. أيها الأحبة، waxaan ku jirnaa bisha Shacbaan, waxaa noo dhiman taqriiban 10 أو 9 أيام أو 11 يوم من رمضان. Soomkana waa taqaanaan, wuxuu ka mid yahay rukn min arkaan Islaam, wuxuuna soo maray maraaxiil fara badan sida Ibn Qayim uu sheegay wagayrihi min ahli ilcilm.
Altakhyiir bayna siyaam shahr Ramadaan aw dafci alfidya. Qofka khiyaar ayuu u lahaa, hadduu rabo wuu sooma, isagoo awoodo ayuu miskiin quudin jiray, soonkana waa ka dhici jiray. Waqtuu Ilahi kusoo dejiye subxaana wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidya طacaam miskiin faman tatawwaca khayran fahuwa khayrun lah. Laakiin aayadda waxay sheegtay wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marxalada labaad uu soo maray soonka wuxuu yahay in an yakuun alkhayaar iyo an yakuun huwa alwaajib, faman shahida minkum shahra falyasum. Marxalada labaad waxay tahay wujuubu siyaam cala almuslim albaaliq alcaaqil alsaxiix almuqiim min tuluuci alfajr ila ghuruubi shams. Qofku wuu soomayaa, soonka waajib ayuu ku yahay, laakiin qoraxda markay dhacdo hadduu seexdo raashinka ma bannaano ilaa maalin ilaa laga gaaro maqribka kale. Min hal mar wax cunaya hadduu seexdo. Walidalika xadiid waxaa jira Bukhaari ku sugan, saxaabi radi allahu canhu la dhihi jiray Qays bna Sirmata Alansaari radi allahu canhu, nin wuxuu ahaa xamaalata ayuu ahaa, xamaalan jiray. Xaaskiisa ayuu u yimid, wuxuu ku dhahay dee waa gabalkii ayaa dhacay, afur ayuu u baahday. Waxay dhahday raashin nooma yaallo. Markaasaa waxay dhahday raashin ayaan soo raadinayaa. Wuu daalanaa, wuu gamcay ama wuu seexday. Markay u timid raashinkii u keentay, khalaas, xataa hadday kiciso ma cun karo. Waxay noqotay maalin dambe inuu soonka ku jiido, wisaal uu sameeyo. Markii duhurkii la gaaray ayuu ninkii dhacay. Nabigaa loo sheegay sal alla alay wasalam, waad soo degtay aayaddii ahayd uxilla lakum leylata siyaam arrafathu ila nisaa'ikum wakuluu ila aaya wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswad min alfajr. Marxalada saddexaad, faman shahida minkum shahra falyasum. Culamadu waxay sheegeen, ayuha alaxiba, Allah subxana watacaala soonka cibaado kasta uu nagu fardi yeelo xikmad ayuu u leeyahay subxana wa tacaala. Min asmaa'i illahi subxana watacaala alxakiim. Lakin waxaa laga yaabaa xikmadda annaga inaan gaarno ogaano, mise waxaa laga yaabaa inuu qofka bini aadamka u ogaanin, lakin wax kasta Allah subxana watacaala xakiim waay. Wax kastoo nagu fardi yeelo jalla fi culaah wuxuu la leeyahay ama wuxuu la jeedaa xikmad. Min xikmati siyaam culamada wax badan ayay sheegaan. Walidalika ya aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Culamadu waxay leeyihiin Allah subxana wataala jamaca fi hadi alaaya aliimaan walsiyaam waltaqwa. Ya aladiina aamanuu, alkhitaab muwajah liahli aliimaan, dadka duulka iimaanka laga helay ayuu Alla la hadlaya subxaana wa tacaala. Waxaana lagu fardi yeelay soomka. Wuxuu aayadda ku khatimay lacalakum tattaquun, waxaa mudantihiin Allah inaad ka baqdaan subxana wa tacala oo taqwo aad la timaadaan. Saddexdan waxay leeyihiin sababta Allah uu jamciyey xikmada waxay tahay laha cilaaqa bilqalb, waxay cilaaqa la leeyihiin qalbiga si toos. Iimaanka maxalu lqalb, walama yadkhulu aliimaan fiih fii quluubikum waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fiih fii quluubikum. Idan mawdic aliimaan huwa alqalb. Falidalikum iimaanka wuxuu cilaaqada leeyahay qalbiga, soonkana wuxuu cilaaqada leeyahay qalbiga. Sababta waxaa waye sirun bayna alcabdi wa rabbi waay. Qofka sooman cid ogaan kartaa ma jirto ilaa asaga iyo rabbigii subxana wa tacaala. Qofka asagoo meel isku xero ayuu raashin cuni karaa, yaddaci annahu saa'im, cid ogaan karta ma leh. Bikhilaafi alcibaadaat alukhra waa qawliya iyo ficliya waay, laakiin tan qofka waa sir u dhexeeya asaga iyo rabbigiisa jala fi culaah. Ayضا ataqwa, subanaha sal alla alay slam waatuu xadiis saxiix ku dhahay attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Idan waxay leeyihin xikmadda saddexdan Allah u kulmiyey subxana wa tacala waxay tahay laha cilaaqa bilqalb. Culamadu waxay sheegaan Allah subxana taala wuxuu ugu fardi yeelay muslimiinta soonka wuxuu yahay inay samraan, inay naxariista, in majaari dam uu dhig ku socdo inuu yaraado si shahwadii ay iga qaalib noqdaan. Nebiga alay slam waatuu xadiis ku dhahay dhalinyarta aan guurka awoodin, wuxuu dhahay yaa macshar shabaab man istaaca minkum alba'ata falyatazawaj. Qofkaan awoodin, Nabi alay slam dallahum cala asawm, faman lam yastic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa ay wiqaaya. Falidalika waxay ku leeyihiin Ibn Taymiya raxmatullah alayh wuxuu leeyahay qofka markuu gaajoodo dawraan addam fi ljism yataqalas, wuu yaraanayaa. Hadduu yaraadane yataxakam cala shaytaan, shaydaankii waswaasin jiray ka qaalib noqon jiray wuu ka adkaanaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Wax badan ayay sheegaan culamada, laakiin Allah subxana taala soonka wuxuu noogu fardi yeelay waa ibtilaa, waxyaalaha uu ka mid yahay min alxikma alibtilaa waay. Allahna subxaana wa tacaala ummaddiisa wuu Wuu imtixaanaa Allah subxana taala, wuxuu imtixaan Nabi Ibraahim calayh salaam, wuxuu Allah ku dhahay wiilkaada gowrac. Imtixaan waay. Ibraahim Ismaaciilna waxay ku tahay imtixaan, aabbahada yani ha ku gowraco, adna adoo isdhaqaajinine, waa imtixaan. Walidalika Allah wuxuu uhi falama aslama الاثنين, Ibraahim Ismaaciil markay isu dhiibeen amarkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ibraahim marka la imtixaanay, Allah subxana wa tacaala gowraca Ismaaciil ulama jeedina, wuxuu rabay inuu imtixaano Ibraahim calayh salaam, hal yunafid amr Allah subxana wa tacaala, Allah amarkiisa ma fulinayaa, ma u hogaansanaanayaa? Markuu rabay inuu gowraco, de ma u gowracin, de waxay ahayd imtixaan. Walidalika Allah wuxuu dhahay waid ibtala Ibraahimu rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qala inii jaaciluka linnaasi imaaman qala wamin duriyatii qala laa yanaalu cahdi aalim. Ashaahid, Ibraahim marka la imtixaan, imtixaan ku barmoosay, ayuu Allah ku dhahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga dhigay dadka ina hogaamiye u noqotid. Inii jaaciluka linnaasi imaaman waxay timid bacda alibtilaa. Dan Allah subxana tacaala yabtali almu'miniin, Ilahay wuu imtixaanaa muminiinta. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim. Shaygan haddii dadka ay kaga horreeyeen, waxaad dareemaysaa inuu haddaad cudur kugu dhaho war ummadda dhanaa qabtaa, ti adiga waa wixii yani waqacatuhu calayk sayakunu khafiif. Waxaad dareemaysaa in micnaha lagula qabo. Nimanka xamalka waxay dhihi jireen keligaa waala wareer waa halagula waasha wanaag waay. Micnaha waarti loolama jeeda, waxaa laga wadaa waxay dadka kula qabaan oo dee imtixaan ibtilaa ah, taxis bitakfiif ayaad dareemaysaa. Falidalika ma ayuha alaxiba, nabiga slam xadiis saxiixa wuxuu ku dhahay in Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Allah hadduu addoonkiisa jeclaado wuu imtixaanaa jalla fi culaa. Soonku wuxuu ka mid yahay imtixaanka. Allah wuxuu imtixaanay qoladii yuhuud ahaa oo deganeed calaa saaxil baxr deganaayeen, kalluumaysi ayay micnaha badda ayay deganaayeen, kalluunkaas ayay badda ka soo saaran jireen. Ilahay wuxuu ku imtixaanay yowm asabt inuu ka reebo subxana taala, ka mamnuuco inay wax yani kalluunka soo saaraan aw yastaadu samak. Maalin sabtiga waxaa la arkay kalluunkii oo badda soo buux dhaafiyey. Markay sabtida dhaafto kalluunkii waa la waynayaa. Imtixaan ahayd, waxay ahayn keliya inay sabraan keliya. Khidaaca ay la yimaadeen, waa laba saddex qayb u qaybsameen. Qole khidaaca la sameeyeen iyo aaladii lagu qabanay shibaak, kalluunkii maalintii sabtiga dhigay axadina bixiyey, waxay yimaadeen khidaac. Ilahay maxaa markuu ilahay ku imtixaanay arrinkaas, hadday samri lahaayeen Ilaahay subxana watacaala imtixaankaas ay ku guulaysan lahaayeen, Ilahayna subxana wataala khayr badan ayuu siinaa. Laakiin waxay la yimaadeen alghadr walmukhaadaca, dhagar iyo khiyaano ayay la yimaadeen. Maxaa ku dhacay? Allah wuxuu dhahay subxana wataala walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi الsabti faqulna lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaha nakala lima bayna yadayhim wama khalfahum wacudda lmuttaqiin. Micnaa waxay ahayd waxa ku dhacay dulli iyo hoog ayaa ku habsaday. Falidaalika imtixaankii Allah subxana wa tacala u imtixaamay ayay ku guulaysan waayeen. Wakadalika almu'min Allah wuu ku imtixaanaya subxaana wa tacaala. Markuu ku imtixaana waxaa loo baahan yahay imtixaankaas inaad ku sabartid. Ayضa asxaabu nabi Moxamed sal ly slam ugaarka markay aadi jireen waxay u mari jireen dhib iyo rafaad, laakiin markay ixraamaystaan ama xaj iyo cumro u ixraamaystaan, ugaartii ay intaasoo kilomitir daba carari jireen, dhib iyo rafaad u mari jireen, Ilaahay wuxuu sheegay hortooda inuu marmaro. Xataa ayad qur'aanka waxay sheegayaan fi suurati almaa'ida gacantooda way ku laaci karaan, micnaha fallaarta ay wataan ama waranka ay wataan saasay ku dhahan way gaaraysa, yani bisuhuula way u dhow yahay, hortooduma maraya. Waa ugaartii ay dhib iyo rafaad u mari jireen. Ya aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asayd, layabluwannakum, wa huna almushaahid. Ilahay wuxuu idinku imtixaanayaa qaar ka mid ee ugaarta, tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, gacantiina ayaad ku qaban kartaan, waxaad la gaari kartaan warmihiinna. Wuu Ilahay idinku imtixaanaya. Asxaabu nabi sal slam lama imaanin dhagartii yuhuud ee la timid, axadkooda inuu dhihin saasaan dhahaya waranka anoo xagga anoo jimacsanaya oo kale aa ku dhacday baatimbaya, ma ay samayn, yani khidaac iyo qadar lama imaanin. Falidalik way ku sabreen imtixaankaas, way ku sabreen, waxay ugu sabreen Waxay og yihiin inuu yahay ibtilaa min Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu dhahay liyaclam Allah man yakhaafuhu bilghayb. Huna huwa maxal shaahid, Allah subxaana yaclam wayuriid an yaclam man yakhaafuhu bilghayb. Idan ayuha alaxiba, soonka aan soomayno cinda tuluuc fajr asaadiq ilaa ghuruubi shams, qofkii cunadii iyo cabitaankii iyo galmadii xaaskiisii uu micnaa ka reebtoonaaday, waa imtixaan Allah subxana wa tacala ku imtixaanay. Walidalika waxaa arkaysa marka adaa sooman gaajo aan caadi ahna ku qabanaysaa. Weli waxaa laga yaabaa raashinkii la shiili jiray ama la dallici jiray, ninkasta u yaqaano, maalin kasta raashinkaas xaafadda waa laga sameya, lakiin maalinta soonka waxaa arkaysaa si toosuu kugu imaanaya, carabkiisa wuu ku kicinaya. Ibtilaa way. Allah subxana wuxuu fiirinayaa man yakhaafuhu bilghayb. Idan xikmooyinka wax ka mid ah soonka wuxuu yahay ibtilaa min Allah jala fi culaah. Soonka waa taqaaniin luqatan wa sharcan. Hadda ka hor waagii dagaalada Kismaayo ayaan joogay, nin wadaadaa noo yimid, kitaab Riyaad Saalixiin inoo akhrin jiray. Innaga arday kuray ayaa ahayn. Maalin soonna waa ahayd, laakiin dadka soo qaxay ayaa ahaayeen markii laga soo qaxay Xamar. Ninkii waxaan arkay sheekhii kitaabka noo akhrinay oo camirtay madqa tubaaka ah. Waa xaqiiqa ikhwaan, tubaaka ayuu gashtay. Markaasaan ni waa la yaabnay, dana waa sheekheeni mugta se magaalada ma degan oo dadkii soo qaxay ayuu ka mid ahaa. Markaasaan waxaan nahnay, de annaga lama hadli karno, waa ka baqaynaa. Dadkii ayaa ha hadlay, dee sheekh warkii wuu gaaray. Maalintii labaad darsigaa soo dhexdhay masaajidka, annagu arkeenu gashtay. Wuxuu dhahay, horta bahashan soonka ma furta ayuu dhahay. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu dhahay kuluu washrabuu, anna wax ma cunin waxna ma cabbin, bahashan halkaan iska saaran tahay. Annaga cilmi fiican nama lihin, de wixiinu qalbiga u jirnaa mogtahay. Walismu maa xaaka bisadrika wa karihta an yatalac annaas. Shayga dembiga waa dareemaysaa inuu sax ahayn, lakin laa nastatiic an nuqaawim hada arajul. Gabay dheer ayuu tiriyey, Allah yasaamixo. Wuxuu dhahay, nin tubaaka cunaya qaataa 10 booce, booc waxaa lahaa sida loo xorxoro, tashmarka ku siisaa qalbiga ku turuntaroodaaye. Acuudu billah. Allah yaquul alaa bidikri illahi tatmainu alqulub. Tubaaka maa qalbiga dejinaysaa. Wuxuu dhahay taqsiim kaliya ugu furan tumasho Baariise. Astaqfir Allah cadiim. Yani huwa waajihatuhu qiblatuhu Baariis iyo waxaasaa ku xirxiran. Markaas waxaa taas ugu sii daran, wuxuu dhahay aray tubaaka cunaya aakhira timir noqotaa. Taas ugu daran, timirna noqonaysa aakhira ayaa kuu sheegay. Waxaan ka wadaa de ninkaas inuu tubaakada ay soonka burburinayso wuu ogaa, laakiin imtixaanka ayuu ka bixi waaye, baashii ayuu badsaday, dee wuu iska joojin waaye. Haddii waxaad idaa bulitum fastatirun iska qastay ahayd mugta cala alaqal, laakiin dadka hortooda inuu ku sameeyo. Markaasaa magaaladii o dhan dadka tubaakada cunti waxay dhaheen sheekhiya tubaakada baneeyey soonka, tubaakada ayaa lagu dhaqaaqay. Ayuha alaxiba, Shacbaan ayaan ku jirnaa. Xadiiska subanaha sal slam wuxuu uhi laa taqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn ila rajulun kana yasuumu sawman falyasum, aw ila rajulan kana yasuumu sawman falyasum. Laa taqadamu ramadaan, muttafaqun caleyh, xadiidka waa la yaqaanaa. Laa waa naahiya, taqadamuna la hadday naahiya tahay taqacu qabla ficil mudaaric wa tujzimuhu, lakin taqadamu haddaa fiirisid waxay u eg tahay inay tahay ficlu maadi, walxarfu laa annaahiyana laa kama hor dhacdo ficlu maadi abadan. Laa jaa ma dhihi kartid, walaa qaala ma dhihi kartid, ma imanayso. Taqadamuuna waa daahirkeeda waa ficlu maadi, walidaalika waxaa odhanaysaa jaaa alqowm fataqadamuu, qoladii waa yimaadeen dee hore u sii dhaqaaqeen. Taqadamuu waa ficlu maadi, laakin waa ficlu mudaaric xudifat minhu ixda taa'ayn. Aslan waxaa wa laa tataqadamuu ramadaan, ficlu maadi waa ficlu mudaaric. Qur'aanka badanaa bay ku timid iyo axaadiista nabiga sal slam. Allah wuxuu lehy faandartukum naaran talada, ay tatalada. Faxadfu ixda taa'ayn fi lqur'aan mawjuud wamashhuur wa fi axaadiis الnabiy Muxamed sal slam. Ha ka hormaro nabiga sal slam wuxuu lehy Ramadaan soon aad soomaysaan hal casho ama laba casho, waa micnaha yowm shak waay. Shacbaan aakhirkiisa Ramadaan ka hor suubanaha wuxuu leh sal slam Ha soomina hal casho ama laba casho ayuu diiday sal ly slam, ilaa qof soon u caadaystay hadduu ku soo beegmo yowmu shak, soonkii caadada u ahayd, kaasi waa loo baneeyey. Maa cadaa dalik, wixii laga soo reebo soon sunnaa iska sooma. Nabiga alay slam wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Culamadu waxay ka hadleen, ayuha alaxiba, laa taqadumu Ramadaan. Xadiisku waxaa ku cad nabiga alay slam Ramadaanoo qayaxan ayuu sheegay. Ka hor imaana xadiid mawduuc ah dadka qaar badanaaba ay soo deliishtaan: laa taquluu Ramadaan faina Ramadaana ismu min asmaa'i illah, walakin quluu shahr Ramadaan. Ramadaanoo qayaxan keligeeda ha odhanina, Ramadaan wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay. Xadiis baatil waay. Laakiin waxay dhahdaan shahru Ramadaan, Ramadaan keligeeda ayaa diidan yahay ayuu leeyahay. Laakiin xadiiska Bukhaari Muslim ku sugan Ramadaan keligeeda ayuu sheegay oo shahr aan ka horreynin. Aydan culamada raxmatullahi calayhim waxay sheegeen sababta nabiga alay slam nahyiga uu diiday. Aqwaal badan ayay culamada ku sheegeen. Qaar waxay dhaheen in sunnada iyo fardiga lakala soco. Qaar waxay dhaheen laa, sunnada iyo fardiga ma ahan, qofku waxaa la rabaa inuu nashaad qaato, quwad qaato. Haddii qofkii 3 casho Ramadaan uu Shacbaan iska soomo, Ramadaan ku soo galo jaa wuu daciifay. Waxyaala badan ayay sheegeen culamada, laakiin alqowl raajix waxaan u arkaa, wallahu aclam, inuu yahay in sunnada iyo fardiga la kala soco. Axaadiis waxay tahay nabiga alay slam ka sugan, nabi slam inuu diiday qofka marshuu fardi ku dukado isla meesha sunna inuu ku dukanin, inuu dhaqaaqa ama hadlaa, sala allahu alay wasalam. Idan laa taqadamu Ramadaan bisawmi yawmin walaa yawmayn ilaa rajulun kana yasuumu sawman falyasumhu. Ereyga falyasumhu waajib miya mise waxaa waye lilibaaxa waay? Culamadu waxay leeyihiin ayu amrin sabaqahu nahyun fahuwa lilibaaxa. Shay kastoo diidmo timaado ka hormara, yani amar hadduu yimaado ka hormara diidmo, diidmo badanaa waxay noqonaysaa mubaaxay noqonaysaa. Maalan Allah subxana taala wuu diiday dadka markay cumrada ama xajka aadaan inay ugaarta dilaan, aayadda kusoo marnay, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Laakiin markuu qofka acmaashii xajka iyo cumradii u dhammaysto, taxliil uu la yimaado, Ilahay muxuu dhahay? Allah subxana taala wuxuu sheegay waidaa xalaltum fastaaduu, oo markaad manaasigtii iyo xajkii ka baxdaan ugaarta. Fastaaduu amar ma ahan, waa amar waay, lakin hal amr lilwujuub? La, alamru libaaxa. Nin qofkii rabo inuu ugaarsado wuu ugaaran karaa. Maxaa caddaynaya inay mubaax tahay? Nahyigaa ka horreeyey, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Falidalikum ayuha alaxiba, khilaaf dheer ka dhex taagan culamada qofkii sooma yowm shak, nahyi taxriim, tanziih, khilaaf dheer ayaa ka tagan bayna ahli ilcilm. Bacduhum wuxuu leeyahay taxriim ma ahan, hadduu taxriim ahaan lahaa saaxibulcaada lama ogolaan lahayn, min baab tanziih waa ay leeyihin. Ibn Cumar hatuu soomi jiray radia allahu canhuma wa kana ijtihaad min cindih. Ayضa Camaar bin Yaasir wuxuu sheegay athar laga soo wariyey inuu dhaho inuu yidhaahday man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Qofkii sooma maalinta shakiga sooma, Qaasim aabbihiisa ayuu caasay, waa Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Albukhaari wuxuu xadiidan ku sheegay mucallaqan raxmat ullah calayh, laakiin aharkan wuxuu leeyahay xukmu rafc. Culama ahlu sunna waxay isku raaceen saxaabiga hadduu ka sheekeeyo wax daacadda Allah ku salaysan ama macsida Allah ka hadlaay ama wax umuur ghaybaad ka hadlaay uu asaga sheego, wuxuu leeyahay xukmu rafc, nabiga ayaa loo tiirinaya sala allah alay wasalam. Lidalika Albukhaari callaqa hada alxadiid. Man saama alyawm la yushaku fiih, yowm shak huwa alyawm aladi laa yudra ahuwa min Ramadaan, awal yowm min Ramadaan, aw huwa aakhir yowm min Shacbaan. Waa maalin 30-ka way, maalin 29-ka Shacbaan ay tahay, habeenka 30-ka ayaa yowm shak la lahaa. De waxaa laga yaabaa inay tahay maalinta 30aad, maalinta ugu dambaysa Shacbaan, ama waxay noqon kartaa maalinta ugu horeyso bisha Ramadaan. Idan waxaa la dhahaa yowm shak. Camaar wuxuu leeyahy radi allahu canhu, qofkii sooma maalinta shakiga waa maalin 30aad oo Shacbaan, Abalqaasim ayuu caasiyey. Abalqaasim nisbatan ilaa ibnihi miya, wiilkiisa Qaasim la dhihi jiray, waa kunye miya, mise waa wadiifadiisa sala allah alay wasalam? Xadiis saxiix Muslim ku sugan wagayruh, Nebigu waxaa ka soo socsan inuu dhahay in Allaha mucti wa ana alqaasim, ana qaasim wa in Allaha yucti. Riwaayad kalena way taa. Allah subxaana tacaala waa qaybiye, Allah subxaana tacaala waa bixiye, anna waxaa ahay qaybiye. In Allaha mucti, Allah waxay dadka siiyaa, anna waxaa ahay qaybiye. Wa ana alqaasim, ma qaasimka wadiifadiisi miya mise qaasim wiilkiisa ayaa qaasim ah? Labada waa dhici kartaa, waa la jamcin karaa. Ibn Xajar wuxuu leeyahay raxmatullah calayh, labada iskama hor imaanayaan, maadaama la jamcin karo in iska horgeeya maahan. Faqad casaa Abalqaasim, wiilkiisa ayaa qaasim la dhahaa. Faqad casaa Abalqaasim, wadiifatuhu huwa alqaasim sala allahu calayhi wasalam. Idan ayuha alaxiba, xadiis waxaa jira suubanaha nabi sal slam magacayga baxsada, laakiin kunyadeeda ha isugu yeerina ama ha baxsanina. Nabi Maxamed magaciisa Maxamed Axmed ayuu Maxamed aw Axmed sala allah alay wasalam. Kunyadiisana waxay ahayd Abulqaasim, aabbihii Qaasim. Laakiin nabi slam dibcadiisa waxaa ka mid ahayd hadduu qof yimaado magac xun wata uu ka bedeli jiray. Ilaa uu yimid magaca wuxuu dhahay xarb, dagaal baa la yidhaha, dagaal. Wuxuu dhahay maya, anta silm, maanta laga bilaabo waxaa tahay nabad. Waa ogteen xaafad ku taal Xamar, war dhiigri la jiray, waxaa loo bixiyay hadda warkii jannada Soomaali, wartii jannada ma ahayd ya warta nabadda waa fiican tahay. Dhiig waa wixii waddanka naga soo ceeliyey markii laga bedelay, waa shay aad u fiican xaqiiqatan. Idan annagana Soomaalida waxaa maqlaysaa nin dhaha janna kabood, naar afuuf, acuudu billahi min shaytaan. Waxaa maqlaysaa nin dhihi jiray, waxaa maqli jiray dhihi jiray hamba waraabe, waraabe dhinac ka cunay, hamba waraabe. Soomaalida niman nickname lahayn male. Fakas ninka waxaa laga yaabaa magaciisa inaa garan waayes hebel. Magacyo waxay qaar aan sheegi karno, imtixaan badan oo ceeb ah. Asaga ninku yahay, anigu wuxuu ku leeyahay waa nin hebel, magacii xumo iskugu wacay asaga, asaga waa golbo. War adiga ahayd, war aniga waxaan ahaa kii weji xumo ahaa, weji xume aa kula hadlaya, weji xume asaga, weji xume laga sala asaga kula aniga waxaa la yidhaha waxaa kula hadlaya waa weji xume, asagaa naanaystii isku qiraya. Idan culamada aqwaal badan ay ka saareen qofka Abulqaasim inuu lagu magacaabi karo. Dee xadiidkan soo qaateen, tasamuu biismi walaa takanuu bikunyati, magacayga baxsada laakiin kunyadeyda ha iskugu yeerina. Qofka Maxamed aa dhihi karaa, laakiin Abulqaasim lama dhihi karo. Aqwaal badan culamada ka saareen, aqwaal aad u fara badan, laakiin waxaan u arkay inuu raajix yahay, jumhuur culamaa ay qabaan, jumhuur salafna ay qabaan inuu mansuukh yahay. Qolkaas ayaa raajaxsan, sida Imaam Nawawi uu ku sheegay fi sharxihi lisaxiix Muslim. Sababta wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu leeyahay sabab. Nabi Maxamed asoo maalin suuqa Madiine maraay ayaa nin ka mid ah suuqa joogay ayaan u dhawaaqay, wuxuu dhahay war Abulqaasim ow. Markaasuu nabigu soo jeestay, wuxuu dhahay maya rasuulka adigu kula jeedine, hebelaan wacay. Markaasuu nabi wuxuu dhahay magacayga baxsada, kunyadeeda ha iskugu wacina sala allahu alay wasalam. Maadaama nabigii sal slam uu dhintay, hidde cilladii waa zuushay, idan Abulqaasim waa la dhihi karaa. Qolkaas ayaa raajaxsan sida jumhuur culamaa Malik wagayruhu wasalaf ay qabaan raxmat ullaahi calayhim. Ibn Cumar radi anhu wuxuu leeyahay taraa annaasu alhilaala. Aniga waxaan ka akhrinayaa axaadiista, waxaan marayaa Buluuq lmaraam. Taraa annaasu alhilaala, taraa annaasu alhilaala, dadkii ayaa bishii raadinaya. Dadka badanaa maanta waxaa aragtay bisha Ramadaan markay soo dhowdaa ilaa ma raxima rabbi lama raadiyo. Dadku waxaa malanaysa soonka inay warabinbo, laakiin ayaamaha ciidda 25 la maraya idaacooyinka dhegeyso, ciid mubaaraka lagu haya, maba la gaarnaya soonkii. Micnaha ciiddii oo ka dhiman 5 casho waxaa arkaysa dadkii inay u dabaaldegayaan, laakiin soonkii oo u dhiman 2 saddex casho ama hal casho u dhiman oo la dhahay bishii hala raadiyo, dadka waxaa arkaysa mid kasta inuu murugaysan yahay. Qaar waxay ku leeyihin soon baa soo galay, wax ma hayno. Soonkii waxaan ka dhignay bishii ugu kharash badneed. Lidaalika gabar waxaa lahayd ka hor salafka khaadimu u ahayd ama amah u ahayd, ay reer waxa u timid markii Ramadaan soo galay, suuqa tageenoo alaab soo gadeen, maacuuntii iyo guriga wax laga soo buxiyey maacuun. Way yaabtay, waxay ku dhahday alaabtaan soo gaday maxay tahay? Son ayaa soo socdaa, son haye. Idan waxay dhahay waxaan fahmay innakum laa tasumuuna ilaa fi Ramadaan, reerkiina waxaan fahmay Ramadaan keli la soontaan. Haddii ninkaas Ramadaan keli soomo wax weyn uu arkay, alaaba soo aruurna, laakiin ninka marka iska soomo, sunnada iska soomo, wax uma arko Ramadaanka. Had ka hor waxaa lahay ina sheekh u yimid, wuxuu dhahay soon qalla ayaa lagu lahaa. Haye, maalintii aniga soonkii anoo guday ama soomay rabo inaan qalleeyo, Ayaa waxaa imaaday qolo meel hilib dubaaya, hilibkiaan iska reeb, waan faqiirna, waxaan is dhahay war maanta fursadan weligaa ma helaysidee, ya canjeeraa ku dishay maalin kaste, haddii hilibkan maanta yani ku faago, hilibkiaan cunuu dhahay. Maalintaas wuxuu dhahay soo soonkii yaan guday, meel kalaan tagay, waxaan arkay neef dhayle oo yaallo oo sideen sameeyey. Maxaan sameeyey sheekhu? Shan mar, lix mar. Sheekhu wuxuu ku dhahay laa tasum ilaa wayadaaka maqluulataan ilaa dahrik, ha soomin gacantaada ha laga katiino, katiina lagu dhejiyo. Micnaha hada gacantaada raashinkii aragto way ku cararaya soomaan, laakiin haddii lagu katiineedeeyo maxaa cuni? Facalaa kulli xaal, sunnada waxaa ka mid ahaa salafka, sida Ibn Cumar uu sheegay, bisha way ilaalin jireen, tara annaasu alhilaal. Culamada waxay ugu shardi yeelaan ru'yat alhilaal qofka inuu yahay hiqa, cadil uu yahay, muslimna uu yahay, baaliqna uu yahay, xaad nadar, indhihiisana inuu wax arki karo. Had ka hor waxaa dhacday, waxaa la wiilal iyo odayaal ay waxay raadinayeen bisha Ramadaan. Odaygu wuxuu leeyahay bisha wataay, dhalinyartii oo ka daada yaraa, oday ilaa 75 jir, 80 jir eh, wuxuu leeyahay wataa, waa ujeedaa. Odaygana waa oday hiqa ah, caadil ah, beel laguma yaqaano, ugu dhaaranaya wallaahi araaha, waatay bishii. Dadkii waa imaadaan, uma jeedaan. Axad annaas ayaa wuxuu ahaa nin caqli badan, ishuu sacabkiisu indhaha ka mariyey, wuxuu dhahay subxaana Allah, ikhtafat, way dhuntay bishii, uma jeedin. Waxaa la xirabo ayuu lahaa waaweyn, tintan xiribta ayaa soo go'day inta u fuushay. Haddi muxuu arkay? Soo hilaal ma arkayn, yacni timahan ayaa soo go'ay inta u fuulay. Haddi wuxuu arkay hilaal ayuu arkay, bisha ayuu arkay, been wuu sheegin. Culamadu waxay leeyihiin waa inuu qofka yahay nadarkiisa inuu xaad yahay, fiqina uu yahay, muslim baaliqna uu yahay. Idan Ibn Cumar wuxuu leeyahay dadkii ayaa bisha raadinayay, ani ayaa arkay, markaan arkay nebiga ayaa u yimid sal slam, waxaan ku dhahay bishii Ramadaan ayaa arkay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofka bishii Ramadaan markuu arko, dadka hoggaankooda hoggaameeya, culammada dadka khuseeyo arrinkaas qaabilsan inuu u tago, madaxda inuu u sheego. Walidaalika ogtu culamadu waxay isku khilaafeen qofka hadduu bisha Ramadaan asaga arkay indhihiis saaro, qaaligii ama xaakimkii muslimka ahana diido, waxay isku haystaan ma sooma mise ma soomayo. Culamo ayaa qabaan ma soomayo. Maxaa dhacay? Subana alay slam wuxuu dhahay alsawm yowma yasuumu nnaas, walfitru yowma yafturu nnaas, waladxaa yowma yudaxi nnaas. Soonka waa maalin dadka dhan ay soomaan, keliyaada cibaado keliyaada ma samaysan kartid. Walidaalika idaa ra'aytumuuhu ayuu nabiga dhahay, haddaa aragtaan fasuumuu, sooma, waa jamc waay. Waidaa ra'aytumuuhu, bisha soonfur dhammaantiina, faaftiruu, afura ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Culama qaarna waxay leeyihin maya, maadaama asagu uu arkay keligiisaa soomaya, wuu qarsanayaa, faman shahida minkum shahra falyasum. Heerka sheekadii maxaa gaarsiiyey? Badanama markuu meesha hoggaan ka jiro, hoggaan culamo uu ka jiro oo dadkii hoggaaminaya, in la khilaafo ma ahan. Xadiis saxiix Muslim ku sugan, Abu Dar radi allahu canhu, nabiga alay slam wuxuu ku dhahay waxaa imaan doonaa waqti xukaam ama umaro salaadda waqtigooda waqtigeedii aan la gaarin ay dukanayaan. Soo lama dukado? 7 saac soo lama dukado? 7 saac, 6 saac bar ay dukanayaan ama 5 saac bay dukanayaan. Abu Dar wuxuu rasuulka Allow, haddaan la kulmo dadkaas maxaad igu dardaarmi lahayd rasuulka Allow? Nabiga alay slam wuxuu dhahay la duko, marka xaafaddaad tagtidne waqtigu galo keligaa duko. Halkaasna maxaa la ilaalinayaa? Waxdat alumma. Idan Ibn Cumar wuxuu dhahay bishii ayaan arkay, nebiga ayaa u yimid, waan u sheegay, fasaama, nawa siyaamahu, macnaha fasaama habeen nebigu muu soomaya, habeen lama soomo. Fasaama macnaha nawa asiyaam, soonka ayuu nebiga niyeystay. Bilaal ayuu amray dadka inuu u sheego beri inay soon tahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu caadil yahay, hiqa uu yahay, hal qof xataa hadduu yahay, in bisha Ramadaan laga yeelayo. Ibnu Cumar ayuu nebiga ka yeelay sal lla alay slam, ma uu dhihin qof kale maa kula arkay, ma uu oranin. Culamadu waa isku waafaqsan yihiin dukhuul Ramadaan hal qof keliya in lagu, hadduu hiqa yahay, caadil yahay, in lagu kaaftoomi karo. Haddii laba saddex yihiin dhib male, waa khayr batay, laakiin waaxid yakfi. Xadiiskan soo qaataan, laakiin khilaaf waxay isku khilaafsan yihiin bisha soonfur hal yujzi waaxid ama waxaa la rabaa labo bisha soonfur. Waxay soo qaadanayaan xadiiska nabi alay slam waatuu dhahay Fain shahida shaahidaani cadlaani, hadday arkaan bisha Ramadaan, bisha Shawaal, laba qof oo cadaalad u saaxiib ah, fafturuu, afura, sala Allah alay slam. Wuxuu leeyahay nabiga Ibn Cumar uu ka yeelay Ramadaan markii la soomaayo hal qof, markii laga baxayna wuxuu dhahay laba qof. Khilaafay ka dahan culamada dhexdooda. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlay xadiiskii Kurayb, xadiis Kurayb waa taqaaniin, athirkii Kurayb. Kurayb wuxuu aaday Shaam, Umu Salama ayaa u dirtay xagga Mucaawiya radi Allahu canhu. Markuu Mucaawiya la soo soomay, markuu soo laabtay Madiina ayuu yimid, ayuu Ibn Cabaas u sheegay Mucaawiya inay arkeen jimcihii bisha. Ayaga wuxuu dhahay yowm sabti ayaa aragnay. Kurayb wuxuu ku dhahay, soo kuma kaaftoomaysid, ma xisaabsanaysid bishii aragtidii Mucaawiya? Wuxuu dhahay maya. Saasuu nabigana amray sal slam, wa fii riwaaya hakada sunna. Ibnu Qudaama markuu xadiiskan sharxay wuxuu dhahay Ibnu Cabaas wuxuu u qaadan waayey shahaadadii ama aragtidii ama warkii akhbaartii uu soo gudbiyey Kurayb. Kurayb hal qof ayuu ahaa, waxaan lagu jiray bishii laga baxay Ramadaan, soo gelitaankeedii ma ahayn. Bishii Ramadaan markay soo galayso hal qof, hal shaahid waa lagu kaaftoomi karaa, lakiin marka laga baxay waa in laba qof la helaa. Wuxuu ka mid yahay cilooyinka uu sheegay Ibnu Qudaama, Shawkani wagayrihim raxmat ullahi calayhim. Idan suba Xasan wuxuu dhahay, haddaad bisha aragtaan, aragti ku sooma, aragti ku afura. Fain gumma calaykum, hadduu wax idinka xijaabo, bishii la arki waayo, wuxuu dhahay sal slam faqduruu lah. Waa riwaayad. Riwaaya ukhra faakmiluu ciddat Shacbaan, faqduruu lah, Shacbaan dhamaystira waay. Lakin faqduruu lah ereygaas ma min alqudra miya mise min alqadar waay? Mucaawiya radi Allahu canhu ardaah, isagoo saxaabiga nabiga ah sal ly slam, kaatib ulwaxyina uu ahaa, ayaa aayad Qur'aan ka mid ah markuu akhriyey, aayaddii ayuu micnaheeda garan waayey, asoo carab ah, asoo nebiga la nool, asoo min kutaab alwaxyi ka mid ah. Asxaabta waxay noogu fiicnaayeen Qur'aanka markay akhrinayeen way ku tadabburi jireen. Had ka hor waan xasuustaa Soomaaliya markaan joognay, dugsile ayaan ahayn. Ninaa wuxuu dhihi jiray Qur'aanka lagu saaro sagaaro, sagaaro waa af Soomaaliya, Qur'aankana waa af Carabi, sagaaro iyo dee ma soconayso. Midaa wuxuu dhahay wasagaarun cinda Allah, waatan sagaar Qur'aanka waa lagu sheegay, sagaaruu jeclaa, sagaar maxaa soo geli meesha? Soomaalida waxay aaminsan qaar Qur'aanku af Soomaaliya inuu yahay. Had ka hor anagoo macallin dugsi ii dhigi jiray, Qur'aanka wuxuu igu baray inaan dhahno saqaad, saqaad, saad maaha, waa saqaad. Dugsi masaarihan aaday, tajwiidkan soo bartay. Markay aan subcan galnay, markii aayad suurata Baqara aw kasayib min asamaai aan dhahay, wuxuu inaan dhaho aw kasqayibin, anna waa liga sax mogta baasha, waxaan dhahay aw kasayibin min asamaa. Bimaal waha macalinkaas, ilaa naxariista, waa dhintay. Wuxuu dhahay, waryaa Qur'aanka maxaa saa ugu akhrinaysaa? Carab carab oo kale maxaa ugu akhrinaysaa Qur'aanka? Kasqayibin dheh waryaa, ushra ay u dhigtay. Kasqayibin dheh, waanay u dhigtay usha, shit ay ugu dhacday. Hadda waxaan ku qasbanaa kasqayibin inaan dhaho. Falidalik asxaabta radiallahu canhum Qur'aanka markay akhrin jireen ta'hiir ayuu ku samayn jireen. Waa ogtihiin qolo jin ahaa markay Nabi Maxamed slam Qur'aanka akhrinayo, ta'hiirkuu ku sameeyey, ta'hiirkuu ku sameeyey Qur'aankaas waxaa dhacday inay Allah aaminaan, ducaad noqdaan, duulkoodii u tagaan, dacwada ugu yeeraan, ahlu tawxiid noqdaan. Waid sarafna ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ila qawmihim mundirin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa. Culamadu waxay leeyihin kaanuu cala diyaana alyahuudiya, yahuud ay ahaayeen, Muuse ma ay rumaysnaan, Ciise ma ay rumaysnaan, mayna cala min bacdi Muusa ayay dhaheen. Ya qawmana ajiibu daaciya Allah وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم إلى آخره. فلذلك ما أيها الأحبة قرآنك التأثير أي كله قلبك هذا اسك أخرنا أنك وأنا من الله كل يقان لبكذا إلى على كل حال معاوية أيضا يخرج وحده ابن عباس أيضا يقول يا ابن عباس آية قرأتها في كتاب الله حيرتني، آية يا أخي كتاب الله سبحانه وتعالى آية ولا وراري Xalay waan seexan waayey. Maxay ahayd u dhahay? Wuxuu dhahay ayadunnu nabiy Allah Yunis ibn Matta calayhi salaam an Allah lan yaqdir calayh. Allah waatuu dhahay wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir calayh. Soo xanaaqsan ayuu baxay Nabi Yunis. Wuxuu u maleeyay annaga inaan awood u lahayn, naxnu yani nacjiz calayh. Si nabiy Allah siduu u fakeri karaa Ilaahay subxana wataala awood u waayo? Waa kufr way. Qofkii aamina Ilaahay inuu awood u lahayn, Allah subxana inuu yani caajiz calayhi, Ilahay inuu awood lahayn subxaana wa tacaala, kaafir way. Falidalik Ibn Cabaas wuxuu dhahay laysat min alqudra walakina min alqadar wa min altadyiiq way. Fadanna an lan yudayiqa calayhi, wuxuu u maleeyey falkii uu sameeyey, tuulihii dadkii uu ka tegey, annagu amar naga qaadanin, ficilkaas uu sameeyey wuxuu u maleeyey Nabi Yuunus calayh salaam. Allah wuxuu leeyahay inaan arrinkaas kula xisaabtami doonin, aan micnaha ku ciriirin doonin. Waa min alqadar wa min alqudra. Ilahi subxana aayad ku leeyahay faman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qudira ay duyiqa way. Wa ama ida ibtalaahu rabbuhu faqadara calayhi risquhu ay dayaqa calayhi risquhu. Faqduruu lah ma min altadyiiq miya mise min alqiyaas waay? الصحيح أنها من التضييق واي. فاقدروا له عينية ومعناها وأحد أقوال أهل العلم رحمة الله عليهم. Maxaa la cariiriya hadda? Hadda waxaan ku jirnaa Shacbaan oo gabgaba ah iyo Ramadaan oo bilaaw ah. Tee la cariiriyaa? Ramadaana la cariirinayaa, waxaa la buuxinayaa Shacbaan. Riwaayadaha kale sheegeen faakmilu lciddata Shacbaan, oo fi riwaaya 30 waa la buuxinaya. Haddii bishii la arki waayo oo cid aragtana la waayo, waxaa la buuxinayaa Shacbaan ayaa la buuxinaya. Idan maxaa cariirinay? Ramadaan ayaa cariirinay. Bal culamada waxay leeyihiin qiyaas ayaan ku noqonayna, waa xisaab. Faqduruu ay qiyaasa waay. Waqtuu Nabi alay slam leeyahay naxnu ummatun ummiya laa naktub walaa naqra, alshahru haakada 29 29, والشهر هكذا 30 ayuu tusay suubana sal ly slam. Cala kulli xaal, هل فاقدروا له من القياس أو من التضييق؟ في خلاف بين أهل العلم في ذلك، لكن وإن شعبان la buuxiyaa 30 Ramadaana la bilaabaa. أيها الأحبة، niyadda soonka in la soomo, niyadda horta waa shay muhiim ah. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ألا لله الدين الخالص. Allah wuxuu ka aqbalaya diinta khaaliska ah, asaga u niyad subxaana wa tacaala ayuu ka aqbalaya. Idan cibaado kasta aan lahayn niyad ma soconayso. Idan soonka waa in lala yimaadaa niyad. Athar waxaa ka sugan Xafsa radi allahu canha wa Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhum jamiican in nabiga ka soo guuriya sal slam, waa mawquuf way. Albukhaari wuxuu leeyahay rajaxa waqfahu mawquuf, lakin lahu xukmu rafc, وبعض العلماء يرفعه: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Qofkaan niyadda niyeysanin fajrka ka hor soonkiisa lama aqbalayo u dheh sala allahu alay wasalam. Albukhaari wuxuu leeyahay mawquuf. Waxaan hore idinku sheeganaya hadduu atharka mawquuf yahay xukmu yakun xukmu rafc. Bacd culamana wuxuu leeyahay marfuuc waay. Iyo xadiiskii ahaa nabiga sal slam oo Saxiix Muslim ku sugnaa, suubanaha Caaisha ayuu yimid sala allahu alay wasalam, wuxuu ku dhahay waqti ay tahay barqad, quraac maa taallaa, xunguri maa idin yaallaa? Maya ayuu dhahay. Inta waxaa laga fahmayaa nabiga qorqodo ma ahan, mataqaana qorqode. Ragga qaar waxaa jira, rag waxaa jira qorqode, qorqode waxaa jira oo naagaha shaqadoodii daba taagan. Oo maxaa ula jeeda? Waxaan ula jeedaa nyaanyadii shalay uu soo galay labada kiilo wuxuu leeyahay see u dhammaan kartaa nyaanyo iyo dumar maxaa ku daba dhigay? Micnaha waa jikadaasi waxaasuu dhex wareegaa. Nabiga meesha waxaa laga fahmaya sal slam howlaha dumarka ayay u go'naayeen, shaquma leh. Walidaalika gurigiisa inuu raashin yaalo iyo in kale maba ogabo. Wuxuu leeyahay raashin ma haysaan? Waxay leedahay maya. Wuxuu dhahay hadda laga bilaabo waan soomanaya. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa inay subax ahayd, fajirkiina la dhaafay ayuu caddaynayaa. Nabigu wuu soomay sal slam. Maalinta labaad ayuu sidoo kale yimid, raashin maa idin yaallaa? Waxay leedahay waxaan yaallaa xays. Xays waxaa lahaa Carabta dhahaan casiida aw fatta.
Fatat moos waa timir oo subag lagu rifaaqay ayaa la dhahaa. De ninka cunaa yaqaanaa oo dad dariska noo keenay, uhdiya lana xaysun. Waxaa meesha laga fahmaya subanaha sal ly slam hadiyada wuu cun jiray, sadaqada muu cun jiray. Xadiiskii Bukhaari Muslim ku sugnaa, habeen uu timir meel ka cunay, hurdiis ka waayay, wuxuu dhahay waxaan ka baqayaa timirtaa cunay inay ahayd timirta sadaqada. Xasan aw Xuseen mid ka mid ah ayaa timir sadaqada dhulka qaaday inuu cuno, wuxuu dhahay bakhin bakh bakhin bakh am kakhin kakh. Soo ma ogid naxnu aalu Muxamed laa taxiluna sadaqa, sadaqada nooma banaano, lianna sadaqa min awsaakhi innaas, khud min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakiihim biha. Hadiye ayuu qaadan yahay sal slam, wuxuu dhahay ariinii itus. Hadda waxaa laga yaaba qofka haddaa xaafad digta dhahayd waraashin ma yaala, haa baastaa taalla itus, waxaa laga yaabaa baastada inay ku cajib geliso ama inay ku cajib gelin, inay ku cajib gelisaa cuntid ama inay ku cajib gelin inaan cunin. Ariinihi ayuu dhahay, markay tustay wuu cunay sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiid waxay tusayaan xadiis nabi slam inuu niyeystay barqadii, laakiin waa shardi waa inuu wax cunin, wax afka ma uu saarin. Xadiiskan wuxuu sheegayaa sal ly slam waa in qofka fajr ka hor inuu niyadda niyeystaa. Culamadu waa ku kala jabeen axaadiistan. Qaar waxay u arkaan xadiiskan Xafs inuu mawquuf yahay, daciif uu yahay, nebiga kama sugno, xadiiskaasay qaateen. Laakiin qowlka saxsan wuxuu yahay soomka fardiga ah ama qallaha la guday ama nidriga ama kafaarada, qofku waa inuu habeenkii niyeystaa. Soonka sunnada ee qofka asagoo wax cunin subixii wuu iska niyeysan karaa. Sababta sidaan ognahay fardiga iyo sunnada isku culays maaha. Qowlkaas ayaa saxsan in sha Allah. Laakiin niyada ma lagu dhawaaqay mise laguma dhawaaqay? Oo nawaytu sawma qadin an adaa'i lillahi tacaala shahr Ramadaan hadihi sana ma la odhanayaa? Xaqiiqatan ereygaas oo bacdu shaaficiya, Abi Cabdillaahi Zubayri nin la dhihi jiray ayaa u fahmay hadalkan Imaamu Shaafici qalad, si Imaamu Nawawi uu ku sheegay Majmuuc. Abi Cabdillaahi Azubayri wuxuu ka mid ahaa min atbaaci madhab Shaafici uu ka mid ahaa, dadkii Imaam Shaafici ka dambeeyay ayuu ahaa. Kitaab alxaj, kitaab alum oo Imaam Shaafici uu leeyahay raxmat ullah calayh, markuu akhrinayo Imaam Shaafici wuxuu dhahay xajka iyo salaada ma sinno, isku mid ma ahan. Oo maxay ku sinneen? Wuxuu dhahay xajka iyo cumrada qofka cibaadada wuu bilaabi karaa, wuu geli karaa dhawaaq la'aan, soo iska sarraysta, iska aamusan. Laakiin salaada ma anfacayso, qofka ma geli karo salaada, waa inuu dhawaaq ku galaa. Abi Cabdillaahi Zubayri wuxuu dhahay dhawaaqa Shaafici in salaada lagu galayo dhawaaq uu yahay, cod uu yahay, wuxuu u fahmay, wuxuu dhahay waa usallii farda almaqribi ثلاث rakacaatin mustaqbil qibla, Allahu akbar, taas way. Waxaan ka wadaa dadka soo deliishta Ramadaan in niyadda kor loo qaado isla salaada way ka siman yihiin. Markuu arkaas sameeyey uu fahmay, Imaam Nawawi muxuu leeyahay raxmatullah caleyh? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay fain nawaa biqalbihi walam yatalafad bilisaanihi ajza'ahu. Hadduu niyaddiisa qalbigiisa ka niyeysto, carabkiisna ugu dhawaaqin, way ku filan tahay uu leeyahay, cala almadhab, sida madhabka Shaafici u qabo. Wa bihi qataca aljumhuur, culamaa jamhuur shaaficiyadana badankooda arrinkaas ayay isku raaceen. Xataa wuxuu dhahay wa qaala saaxibu alxaawi huwa qowl Abi Cabdillaahi Zubayri. Waa kan ninka qaladka fahmay, Abi Cabdillaahi Zubayri ayaa qowlkaas la yimid. Waa inuu ku dhawaaqa, laa yujzi'uhu xataa yajmaca bayna niyat alqalb wa talafud lisaan. Salaada ama soonka kama ansaxaayo, cibaadada soonka iyo salaada, ilaa uu jimciyo qalbigiisa, carabkuna ugu dhawaaqo. Hadalka waxaa soo gurinaya Imaam Nawawi, wuxuu dhahay wa talafud lisaan. Waxaa hadalkii waxaa socdaa Cabdullahi Zubayri, wuxuu leeyahay liana ashaaficiya qaala fi lxaj ida nawaa xajan aw cumra ajza'a wain lam yatalafad, walaysa kaasalaa laa tasixu ila bilnutq. Qowl Shaafici waa kan. Qaala asxaabuna, yaa dhaha Nawawi, qoladii reer Shaafici waxay dhaheen, Nawawi wuxuu leeyahay galata hada, Ninkan wuu qaldamay. Abi Cabdillaahi Zubayri wuxuu u qaatay niyada lagu dhawaaqo inay tahay qawlu man? Qawlu man? Shaaficiy hadalkiisu ka fahmay qalad. Imaam Shaafici, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wuu ku qaldamay arrinkaas. Muraad Shaafici wuxuu ahaa salaada in lagu galo cod waxay ahayd takbiirat lixraam, Allahu akbar ayuu ula jeeday Imaam Shaafici raxmatullah caleyh. Ulama ujeedin niyad salaad kor loo qaado, ulama ujeedin. Idan qowlkaas niyadda kor loo qaado waxaa qabaa yani Cabdullaahi Abi Cabdillaahi Zubayri ayaa qalad ka fahmay qowl Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Ayuha alaxiba, soonka waa ognahay, waxa ku filan sharaf inuu yahay Ilahay inuu Qur'aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Maalinta bisha soonka uu soo galane ilbaabada jannada waa la furayaa, ilbaabada naartana waa la xirayaa, shaydaamada ugu waaweynna almaradana waa la qafulayaa, sida riwaayadda ku timid wasufidat shayaatiin, wa fi riwaaya wasulsilat shayaatiin wa hum almarada. Walidalik waa in la badsadaa qira'at alqur'aan, taraawiixda, qiyaamu lleyl. Waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah markuu soonka yimaado soo galo muslimiinta waddanka aan ka yimid Tanzania in khilaaf la isla qabto, in la dhaho aragtidii waa hal ma ahan. Tan waa mas'ala khilaafiya weligeed soo jiri jirtay, ikhtilaafu almataalic hadaa kutubada ka akhrisid waa wax weligeed soo jiri jiray. Laakiin waxaa muhima dadka halka waddan degan culammadii waxay isku raacaan inay khilaafin. Dadka hal waddan degan wax inay isku raacaan, sawaan muwaxada غayr muwaxada inay isku raacaan. Lakiin aniga markaan Tanzania yimid waxaan arkay reer Tanzania muslimiintii culamadii oo kala jaban. Waxaan isku dayay in mar badan inaan isu keenno dee qol hal qol la isku raaco, hal mar la afuro, hal mar la soomo. Arrintaas way socon weyse. De markaas waxaan badi waayey qoladii Ahlu Sunna ahaa inaan ka dhex bixin, qoladii inaan iska raaco. Laakiin ma bannaano sida culamada ay sheegeen Bin Baaz, Albani wagayrihim, shacabka hal wadan kulmiya, hal xuduud jamciya inuu iskhilaafo ma ahan, waa inay wax isku raacaan. Waa masala khilaafiya wey. هل الرؤيا موحدة غير موحدة؟ هذه مسألة خلافية wey. Qofku tarjiix ayuu arki lahaa wuxuu asagu arki, laakiin waxaa muhiim ah dadka hal wadan degan inay wax isku raacaan. Haddii la waayo culamadaadii meesha u badnaayeen culamadii waa inaan raacnaa. Hadda nimankan waaba ka dareene, maxaa la dhihi jiray, ka daran dibi dhal soo ma dhihi jirin. Hadda Carafa baa la khilaafaa. Carafa mid hadda ka hor masaajidkiisa wuxuu dhahay faida afadtum min Carafaat, Carafooyinka waa badan yihiin. Ilahi wuxuu dhahay min Carafaat waa jamcu mu'anath saalim, Carafaat badan ayaa jirta ayuu dhahay. Haye, carafaadkaas wuxuu fahmay inay tahay nin kasta likulli baladin carafatuhu, balad kasta wuxuu leeyahay. Waxaan soo xasuustay Ilaah u naxariisto Bashir Bacadle markuu dhahay ninkii biyoole tagay aawo dhahay biyoole ku dawaafnay, wuxuu dhahay haddii banka Carafa boorso aa ku soo ridaysid, biyoole aa ku banaynaysid, idina baab kale waay. Mana waxaa lagu dawaafaa Kacbada lagu dawaafaa soo maahan. Haddii biyoole aa ka dhigtay Kacbadii iyo meeshii barakaysneed, hadda laba shay aa kuu bannaan. Horta Kacbadii soo duduub sida masallaha maartay dariiq loo soo duub, boorsana dhakab kusoo sii, biyoole soo dhex dhig, markaasaa waa aadina wax macquul maahan. Lidaalika waxaan ula jeedaa wixii qofka inuu ka dhigo masala yani si yani dad kubad dheelay oo kale maahan, waa arrinta waa diin. Fadalika ayuha alaxiba, mas'alat الru'ya mas'ala khilaafiya saan hore u sheegay. Xataa culamada daartan Sacuudiga iyo Yemen iyo Cumaan aan ku nooleen, culamada Yemen joogo waxay dhashan jireen dowladdaas. Marka qaar waxaa laga yaabaa Sacuudiga hortooda inaan afuri jirnay, hortooda soomi jirnay, waxay ilaalinayaan waxdat alumma. Fadalik masalada badan isku qaban. Waxaa laga yaaba waxaa la isku qabsa waxaa ka mid ah Tanzania markaan joogno, Ramadaan markuu soo galo 11 rakaca, 21 rakaca, ummaddii mustaqbalkeeda lagama hadlay, diintii dacwadii lagama hadlay, waxaana la daba taagan yahay. Markaas waxaa maqlaysaa qofku le masjid hebel waa bidco, 23 dukadaan. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay 23 waxay u dukadaan Nebi ma ku sunan sala Allah alay slam.
Kulaad saddex haddii la dukado ee khushuuc leedahay, tumaaniina leedahay, yaa diiday? Markaas waxaan ku dhahay axad alculamaa almuctabar min asaabiqiin ii kan oo dhahay aktar min 11 rakaca waa bidco. Dadki waxaa lagu mashquuliyey arrimo noocaas. Soonka qofka hadduu safraayo, soonkiina dhib uu ku ahayn, ma maxaa u habboon inuu soomo? Micnaa hadduu safro, safarka uu ku jiro, soonka hadduu soomo mashaqo lama kulmaayo, dhib lama kulmaayo, caadi ay u tahay. Qofkaas fii xaqihi an yasuum miya ayaa u fiican mise inuu afuro? Culamada khilaaf badan ay dhex taagan. Qaar waxay leeyihiin waxa u fiican inuu afuro, sababta wuxuu qaadanayaa rukhsadii Allah ayuu qaadanaya subxana watacaala. Xadiisku yimid sal alla ly slam uu dhahay Ilahay wuxuu jecel yahay rukhsadiisa dadku bixiy inay dadka qaataan ayuu Allah, in Allah yuxibu an tu'taa rukhasa, rukhsooyinkiisa in la qaata ayuu jecel yahay. Waa culamo ayaa qabtaa. Culamo qaar waxay qabaan maya, inuu soomaayo u fiican, waa qofka soonka iyo safarka dhib ku ahayn. Culamada qabta inuu soomaa fiican waxay leeyihiin horta waajibkii saarnaa iyo dimadii ayaa qofkii ka degaya. Kow, waxay leeyihiin soom yowm Ramadaan laa yusaawiihi yowm aakhar fi fadiila. Maalin Ramadaan aad soontay iyo maalin kale aad gudday ma siman yihiin fadli? Idan waxay ku leeyihiin dimadii iyo wixii ku saarnaa horta waa iska bixisay, deyntii iska bixisay. Kow, laba, maalinta soon Ramadaan soonkiisa wuu ka fadli badan yahay ayaamaha kale. Labadaas qol la isku haystaa. Culamada qaar qolkana ku tageen, qaarna qolka, laakiin aniga waxaan u arkaa inuu soomaa fiican, sababta qofku wuu dhiman karaa, wuu iloobi karaa, deena lagu leeyahay. Maadaama dhib ay ku ahayn, waxa u fiican inuu iska soomo. Bacd culama ayaa qaba, Ibn Xajar wagayru ayaa qabaan raxmatullah calayhim, lakin ninkii qol kale qaato almasala fiiha saca, masala waa masala iska bannaan. Xamza bin Camr Asalami nabiga ayuu sal slam wuxuu uhi: asuumu fi safar? Safar anoo ku jira, rasuulka Allah, ma soomi karaa? Wa kana kathiiru siyaam, nin aad u soom badna ayuu ahaa. Nabi slam wuxuu uhi: haddaa rabtid soon, haddaad rabinna ha soomin, macnaha waa ku bannaan tahay, sum aw aftar. Bukhaari ayaa wariyey. Abu Darda radiallahu canhu wuxuu leeyahay nabiga ayaa mar la safarnay, qoraxdana aad ayay u kuleed ayuu leeyahay. Dadka qaar xataa qoraxdaas u kuleed, wuxuu naf ka raadiyey gacantiisa inuu harsado. Gacanta maxay ka qacinaysa? Laakiin de waxaa lahaa Soomaalida waxay dhahaan nin wax ku dhacayey xumbo cuska maa la jiri, nin webi ku dhacay ama bohol ku maxaa la jiray, nin daad qaaday xumbo. Hadaani meel webigan ka imaada waqti daad ma arkinay. Nin webi ku dhacay, goobweynaan ku dhashay, meesha webi ku yaallo daad weligay ma arkin. Nin webi ku dhacay waxaa lahay ama daad qaaday xumbo, xumbo maxay qabanaysaa? Laakiin wuxuu leeyahay naf ka raadi. Fa gacantiisu ayuu ka raadiyey. Asxaabta qaarkood waxay ka raadin jireen inuu harsado. Wuxuu leeyahay cid soonnaa naguma jirin ilaa nebiga sal slam keliya iyo Cabdullahi bin Rawaxa keliya ayaa soonaayeen. Xadiiskan waxaa laga fahma labada xadiis in qofka asoo safara wuu soomi karaa. Xadiis kale waxaa jira nebiga sal inuu dhahay: laysa min albir asiyaamu fi safar. Wanaag kama mid ahan qofka inuu asoo safara inuu soomo, samafal kama mid ahan, wanaagna kama mid ahan. Xadiiskan sabab ayuu leeyahay. Nebiga alay slam wuxuu u yimid nin dadka ay kortaagan yihiin oo suuxay. Maxaa ku dhacay? Rasuulka Allah wuu soonnaa, safara lagu jiray. Ma nabi alay slam wuxuu dhahay wanaaga kama mid ahan qofka musaafira inuu soomo. Ninkanay khaas ku tahay waa ninka soonka dhibay waay. Qofka soonka iyo safarka hadduu isla keeni waayo, xaaraan ayay ku tahay inuu soomo. Xadiiskan ayaa u daliil. Xadiis kale Saxiix Muslim ku sugnaa, nabiga markuu ka soo baxay Maka sal ly slam oo Madiina ka soo baxay, Madiina Maka u soo socday, waqti bacd alcasr ayaa nabiga loo sheegay sal ly slam in dadka ay soonkii jilciyey, ay haraadsan yihiin, ay micnaha soonka aad u kululeeyey. Ma nabi alay slam biyo ayuu dirsaday, kor ayuu weelka u qaaday, wuu cabbay. Kadib waxaa u dhahay dad qaar ayaa weli soonkii sii wada. Nabi alay slam wuxuu ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwaas waa kuwii Allah caasiyey. Sababtaa nin waxaa amray Nabi Maxamed in la afuro, in amarkayga adeecana ayay ahayd sala allahu caleyh wasalam. Laakiin qofkan soonka dhibaynin iyo safarka waa u bannaan tahay inuu soomo. Ninkii iska afuro dhahan ruqsadan qaadanayna isna waa bannaan tahay, alamr fiihi saca. Idan ayuha alaxiba, waxaa jirtaa Nabiga xasan xadiis wuxuu ku dhahay sal Allah alay wasalam, qofka markuu afuraay waa inuu ku afuraa timir, timir la dhaho rutab. Rutab waa may intay timirta gaarin, waa timirtii laakiin timir aan gaarin. Wadalika waxaa la geliyaa frijdeer, haddii kale way dhalaalaysaa. Timirta waxay soo martaa saddex maraaxil. Awal waxaa la lahaa busur, Yamanta ay dhahaan, qolada masaajid waxay dhahaan balax, jaallo ayuu noqonayaa, busur ayaa la lahaa. Markuu ka soo baxo wuu jilcayaa wax yar, rutab ayaa la lahaa. Markuu timir noqdo timir ayaa la dhahaa. Falidaalika nabigu wuxuu amray inuu qof ku bilaabo rutab hadduu waayo timir, hadduu waayo almaa. Cillada biyaha wuu sheegay sal alay slam, biyaha wuxuu sheegay fa innahu tahuur, caloosha ayuu safaynaya. Laakiin timirta muu sheegin sababta lagu bilaabayo, ma macaankaas ku jira miya, sukariyaat waay, mise iyadaa special ee timirta. Culamada qaar waxay leeyihin hadduu ku yaallo baasha la dhaho kalimaad, soo ma taqaanin, burka sokorta lagu dubo, wax macaan hadduu ka hor yaallo iyo timir, waxay leeyihin labada waa ku sameeyey, sababto wax macaan laga rabaa ku bilowdid. Qaar waxay leeyihin maya, timirta nabigu wuxuu u doortay sal Allah alay wasalam special waa timirta, way ka duwan tahay macaanka kale. Biyahana celiisa wuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, witirna inuu ku soomo, inuu ku afuro ayuu nabiga sheegay sala Allah alay wasalam. Waxyaalaha Allah subxaana wa tacala ummaddan ugu galladaystay waxay tahay farqiga u dhexeeyo annaga iyo ummaddii hore, ummadihii naga horreeyey. Annaga waxaan leenahay suxuur oo waan suxuurnaa, ayaga may suxuuran jirin. Nabi alay slam timirtan wuxuu ku sheegay, suxuurta wuxuu ku sheegay inay barako tahay. Xadiis alfaad badan ayuu leeyahay. Falidalikum ayuha alaxiba, asiyaam waa fard, waa rukn min arkaan alislaam. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu soomo. Haddii qofka asagoo niyeystay sida Axmed bin Xambal uu qabo inuu niyadda hormariyo jumla jumla, bacd culamaa ayaa qabtaa, laakiin waxaa saxsan wallahu aclam, cibaado kasta markaad hadda annaga waxaan niyeysan cisho inaan dukanno, niyaddii waan wadanaa caamka ahayd, laakiin hadihi niya laa tataxaqaq ilaa markaan safka galno, istawa nala dhaho, markaasay ay rumoobeysaa niyaddii. Ida niya waxay tahay caama iyo niya waxay tahay oo cinda almubaashara bilcibaada, cibaadada marka qofka uu galay. Falidalikum niyadda caamka qofka iska wato, adoo xalay niyeystay beri hadduu Ramadaan noqdo aad soomaysid, hurdo kula tagtay, soo kacday, lagu dhahay Ramadaankii waa maanta waa Ramadaan, niyadda kuu soconaysaa, sababta macduur ayaa tahay. Laakiin qof micnaha asagoo beri soomaa og aan niyaddii gunidin, culamada qaar waxay leeyihin soonkiisa waa baatil, qaarna waxay leeyihiin niyadda caamka ayaa ku filan. Had ku hor waxaa lahay nin reer baadiye ahaa ee timir suuqa ka soo gatay, markaasuu xaafaddii keenay. Ninaa yimid, wuxuu uhi, war niyo kibriid iyo digsi ma haysaa? Wuxuu dhahay, niyo timirtii horaan dab u waayey. Timirta wuxuu malaynaya in dab la saaray, timirta aan haayo tan ayaan dab u waayey, timir yaa dab saaraa. Horta badanaa waxaa dhacdaa nin kasta meesha ku soo barbaaray, ninka geeleyga ninka lo'leyda wuu duraa, lo'leyna geeley way duraan, ninkaas asaas la fiican. Horta kuwa noo daarsana meel fadhiyo wiilal geeley ah, niman reer Xamar ay la fadhiyeen. Waxaa laga hadlayay geela ratiga si uu abaahiyo, saxsasku ay kala hadlaayeen. Haddii nin kasta mogta wuxuu kusoo barbaaro yaqaanaa mogta. Reer Xamar geel muxuu ka yaqaanaa? Wiis geel ma arkin. Maamaa waxay dhihi jireen cumrigaada dheeraada geel dhalaa arkaysaa, waa maamahada ugu sarreysa agtooda. Fa mid la mid ah mida wax yar fiicnaa wuu fahmay nimankan waxay sheegayaan. Markaas wuxuu ku dhahay, maxay sheegayaan nimankan? Wuxuu dhahay kana, wuxuu ku dhahay, war geela ma taqaanaa markuu abaahayo waxaasoo kale u dhahay. Markaas wuxuu dhahay, abaahis maxaa lahaa? Markuu sheegay wuxuu dhahay, waa jimaaca leh mooho geela iska dhe, geela hasha waa jimaacano. Markuu dhahay ay nimanka kala daateen, waxaa mogtay ma soconayso, way la yaaban yihin waxan jimaaca maxaa lahaa, way dhaceen. Markay daarteen Xamarka waxaa ogaadeen in hal gool laga dhaliyey, soo maahan? Ayaga waxay rabaan hadda inay argoostaan. Waxay dhahen su'aal idin weydiinayna, haye, kalluunka ama malayga meeqa naasuu leeyahay?
Labadii la weydiinaya geelayda ahaa ko wuxuu dhahay saddex ko afar uu dhahay, ana waa fadhiya ka waran. Markaas ayaga dhaceen daateen nimankii waa is afgarinaa yihiin. Markaas waxaan ku dhahay, war nin kasta meel ku soo barbaaray, wuxuu ku soo nin kasta wuxuu ku soo barbaaray ha loo daayo, laakiin bahasha hanugu khasbina, sankaan naga gelina. Anaa hadda ka hor Yaman joogay, yar waxaa ii yimid oo qoladan waqooyi ka yimid, wadaad ahaa, xaafaddii ay la soo degay. Ana hooyaday dhashay weligay ereyga qubays ayaan aqaanaa, waan qubaysana ayaan aqaanaa, meerasho weligay ma maqlin. Haddaan meerashay dhahayd waxaan fahmay nin meel kuwa meeranayo waxba raadinayo. Hadday dhahayd waa meermeeraya, waa meeranaya, waxaan kumeeranaya inaad wax raadinaysid, maxaa kaa maqan aan ku leeyahay aan kula raadiyo, ma fahmay. Ninkii wuu yimid wuxuu leeyahay, ardii halkaa ma lagu meedhay? Meedhay car soo qaba adiga. Aniga wuxuuna ila hadlayaa si kulul, ana waxaan leeyahay inuu xanaaqsan yahay murta ma isaas mahan leeniyo, wallahi ma ka dhicin meeshan abo raalli ah le. Wuxuu leeyahay, war meesha ma lagu meedhay? Aniga waxaa leeyahay ninka caadi u hadlaa, ani ma aqaan inuu faraha gelinaya. Aniga waxaa leeyahay ninka martii ku yahay niyo maxaa ka xanaajiyey? Markaasa waxaa leeyahay, war niyo wallahi alcadiim wax lagu meelin niyow, meeshan waa fiicanta, meesha musqusha waa fiicanta le ordi ordi af Soomaali ma taqaanin niyo ordi. Kaasuu xaafadiina waa degan yahay. Markaasaan yaabay, fajr ay ahayd, fajrka masaajidkaan soo aadnay, wiil masaajidka ayaan la hadlay, hal saac u qoslay. War meesha ma lagu qubaystay? Mar qubaysnaa iska dhahdana niyo, maxaa meesha dhan ku geeyba? Meesha ma lagu qubaysnaa dhahday, anaa jawaab isku siin lahay. Falidalik hadda nin kasta luqadiisii iyo wuxuu ku soo barbaaray ayuu arkaa inay wax weyn tahay. Laakiin muhiimaddu waxaa ah min aayaati ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Dadkii ayagoo hal wadan hal calan leh ayay isfahmaynin. Soomaali keli maaha, hadda wadamada Carabta Yaman markaad tagtid, ninka Sanca jooga, ninka Xadramood jooga, isma fahmayaan, isma fahmayaan, isma fahmaan abadan. Erey kanuu caadi u arkan caadi u arkaa, waa wax jira. Falidalik dee waxaan luqadan ku hadlay waa teedii kow dhaha tiini ma aqaaniye, laakiin waxaan qaldamay qariib. أسأل الله تعالى أن يوفقنا رمضان ويجعلنا فيه من المقبولين ويجعلنا فيه من المردودين. أسأله جل في علاه أن يجعلنا ممن يصومون نهاره ويقومون لياليه، ويجعلنا من عتقائه في كل ليلة من لياليه. أسأله سبحانه وتعالى أن يمن علينا وعليكم بالأمن والاستقرار، وأن يغفر لنا ويرحمنا ووالدينا وكل من له حق علينا وكل من لنا حق عليه. أشكركم على حسن استماعكم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.